Markaa dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada. Runtii sidii wasiirkii iga horreeyey qorshayntu sheegay, markii labaadaan aniguna kasoo qaybgalaya weeye toddobaadka kalluunka. Waa laga sheekeeyey muhiimadda ay uu leeyahay khayraadkeenna badda ku jira, innakoo ah waddanka ugu xeebta dheer Africa, isla markaana kalluunku meelaha uu kusoo u yimaado intuu badaha kale ka yimaado ah. Waxaa la dhahaa Soomaalidu way tahriibtaa, dhulkaasay u tahriibtaa, laakiin kalluunku Soomaaliya usoo tahriibaa. Marka waad aragteen baddeenna sidii maraakiibta u tubnayd, la sheegay inaanay wadamada kale saasoo kale ahayn, meesha ugu khayraadka badan wey. Hambalyo ayaan leenahay wasiirka iyo wasaaradda runtii dadaalka aada iyo aadka u fiican ee ay ka wadaan maaragtay qaybta muhiimka. Aad baanu ugu hambalyeynayna, waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno dadaalkay wadaan oo runtii rajale toddobaadka kalluunka. Ma dheeraynaya hadalka. Waxaa jiri jirtay markii aynu dowladda xoog kale ahayn marmarka qaarkood markii in maalmo kalluunka keliya la cunaa uu jiri jiray. Waxaan jeclaan lahayn ugu yaraan toddobaadka kalluunka in xoolaha birta laga daayo oo la dhaho waa maalmo aan suuqa xoole la keeni karin ee kalluun bes la cunaayo ugu yaraan next week, next year maybe, insha Allahu tacaala. Xooluhuna way nasan lahaayeen, dadkuna kalluun bay maalintaas wada cuni lahaayeen insha Allahu tacaala. Marka kalluunka waa in loo jeestaa. Waad ogtihiin adduunku inuu isbedelay, dowladihii dadka aan khayraadkooda ka shaqaysan waa diidan yahay hadda inay caawiyaan. Waxay leeyahay, "How many years are you aan caawinayna?" Ya wixiina horta la soo baxa. Maalin dhaweyd golaha wasiirada waxaa looga hadlay qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag. Ya marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xerooyinka iyo IDPska iyo kaarka la wareegaya, war waxaa iskaga taga, waxaas waxba ma yaalin meeshaas. Ya dharkiinu khayraad buu leeyahay, khayraadka aada, badda aada, kalluunkaas biyuhunbuu ku jiraa biyaha. Hadda fiiri cuntadiinta kaa xigta. Ya markaasaad maanta oo dhan kaar iyo cayl iyo waxbaa raadinaya iyo IDPs baa ku jira iyo 50 baa laysoo tuuray ka hadlaysaa. That's too bad. Ya markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa caawima idiima soo socoto. Ya khayraadkiina aada.